Soomaalida qof baa aqal u dhacay baa la yidhi, o muu soo dhacay? Haa, bal waan eegaynaa wuxuu sameeyo. Haye, albaabkii buu furay, iska daaya. Kan kaluu sameeyey, iska daaya. Wuu soo galay ilaa alaabtii markuu qaata ay dadku sara kaceen. Ummadda reer Jabuuti waa dad maskaxdoodu ay aad u furan tahay, wax fahma. Markaa waxaa loo baahan yahay wax inaad caawa fahamtiin. Wax anigu aan idhi maaha, waa xeer adduun weynaha u yaallo weeyaan. Dans 3 minutes heestaa markay ka baxdo waa sii deynayaa. Oui, après, après. Après.
Qalbigayga tan ku taale ku talaal hablahaba ka tilmaamataan gacmoodii tafiirtii dhaqankeena way tixaan quruxdaana waa tusaale aan la tiigsan. Timaheeda tidcafidsan dhabarkeeda talladaas socodkeeda jooga toosan dhexdeedu taka weeye buxurtaaba ahoo
Tusmadii aragyada waa tallaalmay. Sheekayayaan wallahi.
Timaheeda tidcafidsan dhabarkeeda talladaas socodkeeda jooga toosan dhexdeedu taka weeye buxurtaaba ahoo tusmadii arageeda waan tallaalmay.
Mais non, c'est pas ça.
Dayaxoo 15 ku taagan tabtiisa nurka wey aan ku taabo tiriga tiriga indhahayga weeye tooshka. Dayaxoo 15 ku taagan tabtiisa nurka wey aan ku taabo tiriga tiriga indhahayga weeye tooshka. Ciskiga tabayuu ku tallaalan ka taagan qalbigaygu tukaleeto taliilbay taliilbay u
Tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti, Xaaji Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka, Xaajiya Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil, shicibka reer Jabuuti. Waxaan idinku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Waxaan caawa fariin aad aan ugu dirayaa marka ugu horeysa dhallinyarada reer Jabuuti, kuwa Maraykanka jooga, kuwa Canada jooga iyo kuwa Yurubta jooga ee qarandumiska ayaan si fiican ula hadlayaa. Isku dal baan nahay, isku ciid baan nahay, calan baa naga dhexeeya. Haddii aad rabtiin inaad qaranka dumisiin, annagu waxaan horta oggolaanaynaa habase yaraatee ma jirto. Maanta tallaabo weyn oo khatara oo naftiinana halis ku ah, shicibkana halis ku ah ayaad maad aragtay aad gaadheen. Waxa weeye, depuis markii terrorismiga adduunka uu ka dhacay, ay qaraxyadu ka dhaceen dalka Yurubtu, xeer waxay dhigteen qofku macal hadduu yahay Faransiis, hadduu yahay Ingiriisi, hadduu yahay Belgium, hadduu yahay Jarmal, dadka cad baan sheegayaa, hadduu waddanka la tago uu soo barto sida hubka loo furfuro, baaskaludaha loo furfuro, explosiveka, qaraxa iyo waxaasoo dhan uu soo barto, uu hab military soo barto, uu ku soo noqdo dalkiisa, waa xadhig u yaallo weeyaan. Waa wax xeerka adduunka yaallo weeyaan taasi. Anigu Beljig baan deganahay. Haddaan caawa dhoofo oon Jabuuti tago amba Itoobiya tago, meeshaan doona aan tago, oon soo barto hubka sida loo furfuro, explosionyada loo dhigdhigo, wax loo dhigoon hab military soo barto, Yurub markaan kusoo noqdo waa lay qaaday, aniga waa lay xidhay. Waa xeer u yaalla weeyaan Yurubta iyo adduun weynaha weeyaan taasi. Markaa anigu dhalinyarada reer Jabuuti baan la hadlayaa. Kuwa Africa jooga Africay joogaan, kuwa qurbaha joogaan la hadlayaa, iyo kuwa Maraykanka jooga, iyo kuwa Canada jooga, iyo kuwa Faransiiska jooga, kuwa Belgiga jooga, kuwa jooga Jarmalka, kuwa Holland jooga, kuwa Ingiriiska jooga, Scandinaviaga joogoo dhan. Dhalinyarada reer Jabuuti baan la hadlayaa anigu. Waa inaan runta isku sheegno weeyaan. Dad walaalaan nahay, dad isku waddanaan nahay.
Haddaad khaldan tahay, waa inaan anigu ku qabtoon runta kuu sheego. Haddaad i dhegaysan weydid, haddaad i dhegaysatid, alxamdulilah. Haddaad i dhegaysan weydidna, rabbilcaalamiin. Ninka maanta reer Jabuuti ee Yurub jooga, amba Canada jooga, amba Maraykanka jooga, ee diyaarad raaca ee Etoobiya taga amba Jabuuti tagoo xuduud iyo mooyaan meesha buuraha gala ee soo barto hub kastoo loo furfuriya, baaskoolada iyo waxaasoo dhan, hab military, markuu soo noqdo, amba Canada ahaato, amba Maraykanka ahaato, amba Faransiiska ahaato, amba Beljiga ahaato, amba Jarmal ahaato, Yurubta horta maaragtay waa lagu qaadaya. Taa waa khasab. Airportka markaad saa uga soo dhaadhacdid, waa lagu qabtay. Waa xeer u yaalla weeyaan. Ragga mutacalimiinta ah ee yidhaahdo mutacalimiin baan nahay oo siyaasiyiin baan nahay, eega xeerka adduunka u yaalla. Waa xeerka u yaalla Yurubta iyo adduun weynaha. Nin Canada jooga hadduu tago Africa, uu soo barto hubka sida loo furfuro, explosionyada sida loo dhigo, hab military si wadan loo weerari lahaa amba shaksi loo weerari lahaa, markuu soo noqdo waa caadi, waa khasab inuu galo maad aragtay xadhig. Anigu sharci aan dhigay maaha, waa sharci adduun weynuhu uu dhigtay weeyaan. Markii qaraxyadii dhaceen, qof kastaaba hadduu military soo barto, uu hub soo barto, markuu soo noqdo waa Ilaahay buu leeyahay. Idinkuna waad garanaysiin, aniguna waan garanaya. Haddaad idinku wax u sheegi weydiin, anigu waan idiin sheegaya. Waa wax annagu aan eegnay oon toddobaadda ka fikiraynay haddaan nahay RBB da Beljiga, oon dhinac kasta ka eegnay. War sidee wax u socdaan? Sidee bay wax yihiin? Sharcigu waa maxay? Maxaa sida loo samaynayaa? Waxa weeye sharciga adduunku, walaalahayo, wuxuu dhigay haddaad ka tegtid Faransiiska amba Beljig amba Jarmal, anigaygan hadday anigaygan idinla hadlaya, haddaan caawa baxo oon hubka soo barto sida loo furfuro, oon soo barto sida wax loo qarxiyo, oon soo barto hab military, markaan soo noqdo Yurub way iga gubatay abti. Aniga Yurub halkaabaan ku kala hadhnay abti, aniga iyo waddankaygiina halkaabaan ku kala hadhnay. Waa sharci yaallo weeyaan. Gala oo eega idinkuba. Ninka Faransiiska u dhashay ee Turkiya tegey, ee ka tegey, ee waddan kala tegey, ee soo bartay sida hubka loo furfuriyo, waxaa markuu soo noqday xadhig buu ku jiraa. Dee xadhiggii markuu ka soo baxayna fichier S wax la yidhaha baa la geliyey, waa la daba guraya. Dadku la hadlay, habareertii ha la hadla, ciddadii ha hadlo, waa ka hadhow waxba layma sheegin reer Jabuutiya oo oranina. Hadhow toole ragga maad aragtay ee qurbaha joogiya, Canada jooge, meel kasta jooga reer Jabuuti, waan idiin sheegaya anigu walaaladay baa tihiin, dad aan isku waddan nahaa tihiin, dad weliba aan isnaqaano way dhici kartaa waa tihiin. Anigu runtaan walaal idiin sheegaya. Haddaad diyaaradda raacdid ood hub iyo wax soo barbaratid ood khabaab iska dhigtood military, waad soo noqotay, waa lagugu riday aabo, mustaqbalkaagiina halkaabuu ku baaba'ay. Aniguna ma rabo qof walaalkay oo reer Jabuuti mustaqbalkiisu inuu baaba'o. Siyaasaddu sidaa maaha. 2020 baa la joogaa. Siyaasad baad haysiin, siyaasadda qorshaa loo baahan yahay, waxbaa loo baahan yahay. Haddaad haysiin, waddanka taga, ka dhaadhaca dhallinyaradiina maaragtay mutacalimiinta le waxbaan bedelaynaa, isa soo sharaxa haddaad rabtiin. Dimuquraadiyad haddii laydinku doorto, alxamdulilah, haddii laydinku dooran waayana, rabbilcaalamiin. Laakiin diyaarad baan raaciyo, waxaan tegi doonaa meelo kale oo waxaan soo baranayaa hub iyo waxa dee sharcigaa walaalku qabanaya. Wax anigu aan idhi maa oo wax sharciga adduunweynuhu dhigo, laakiin waa inaan kuu sheega anigu haddaan nahay reer RBB Belgium, waan kuu sheegaynaa walaal, oo waxaan ku leenahay ka joog waryaa. Haddaan adiga laguu sheegin, anagu ka joog baan ku leenahay. Wakti idil baan ka fikirayna, wakti idil. War maxalkee lagu socdaa? War waa maxaysan? Ma sharcigaabaa qabanaya? Haa, miyayna ka cabsoonin Ilaahay? War sideen samaynaa? Waxa weeyaan khasab markaa in laydin sheego walaal, sharcigu yuuna idin qabanin, ka jooga. Islaanta Jabuuti joogta, inankaygu joogo Yurubta ee diyaaradda raacaya, adigana waxa weeyaan waad galaysaa hooye, waayo muxuu inankaagu waxaa usoo bartay baa lagu oranay. Waa sharci adduunka u yaalla, wax aniga ii yaalla maaha. Dadkii Yurub ka baxay ee gaalada ahaaba sidaabaa maaragtay dadkoogii maaragtay loo daba socdaa. Markaa mustaqbalkiina walaalahayow inaad ku beeshiin maaha. Ninkii doonaya inuu tago dee ha tago maaragtay, sharcigiisa iyo waraaqiisa uu adduun weynaha ku leeyuu ku faanayo, oo marka la siiyana uu yidhaahdo sharcigii baan helay, dhalashaan helu wanqalayo, uu casuumad weyn sameeyey, iska dhigo ha dee dhikila yeelo, bax walaal, oo waxaad doonaysid samee. Jabuuti waa dowlad, calan bay leedahay, military bay leedahay, eedagaa iska kaa celin doona oo waa howl u taalla dowladda.
Laakiinse waxaad leedahay anigu halkan baan ka tegay amba dhinacan kale aan ka tegayo, sidan iyo sidan oo maxayo demokrasina waan ku dhaqmayaa. Dee laba isla maaha, walaalkayo, waa arrin sharci u taalla Yurubta. Haddaad wax soo baratidba Ilaahay baad leedahay, adaa isdilay. Hadhow oranina layma sheegin. Waa kaa, waa laydiin sheegay, waa kaas runta weeye taasina, walaalahayo. Waddankaagii hooyana way kaa gubatay, waddankii Yurubta maaragtay ambaad ka shaqaysanaysa amba caydha aad ka qaadanaysana waxba kuma lihid hadeed, walaalkayo. Waa xadhig weeyaan. Ifka intaad noosha waa lagu daba socon. Markaa siyaasaddu sidaa maahee, hab qurux badan oo loo galo ayaa jira. U gala, isa sharaxa. Haddaad badisiin, alxamdulilah. Haddii laydinka badin, aad badin weydiina, rabbilcaalamiin. Laakiin hub baan qaadanoo sidan baan samaynay, dee waxaad maanta gelaysiin sharci aad u adag adduun weynaha, walaalahayo. Hadhow laiima sheegin inaad tidhaahdiin maaha. Annagu annagaa waan idinka gaadhsiinay. Dadkii loogu talagalay inay shaqadooda qabsadaanna waa inay qabsadaan weeyaan. Waayo waan socon, dib baan u soo noqoni. Waxa sharciga weeye waa halis waxaad ku jirtiin, walaalahayo, halis weeyaan wallahi. Waad arkaysiin adduunka, dhallinyaraad tihiin, Yurub baad joogtiin, dad wax bartay iyo dadaan baranba waad shaqaysan karaysiin, waad heli karaysiin. Laakiin halkaa ka jooga baan idin leeyahay anigu walaal, si walaaltinimona waan idinla hadlayaa, si hadlayaa. Qaranku waa qaali weeye. Shaksi baad tihiin, insaan adigaa laguu baahan yahay, dalkaagu adigu kuu baahan yahay, aqoon kusoo biirisid buu u baahan yahay dalkaagu. Ma aha inaad adigu baxdood hub iyo wax soo baratood walaaladaa iyo dadkaaga kusoo jeesatid. Siyaasaddu maaha. 2020 baa walaal la joogaa, 2020 ayaa la joogaa. Siyaasad shicibku jecel yahay, dadku jecel yihiin la kaale bis. Laakiin dhalinyarada reer Yurub iyo reer Canada iyo reer Maraykanka ee reer Jabuutiyow, ka fikira bis. Sharciga u yaalla Yurubtana waad ogtihiin, ka Maraykankana waad ogtihiin, ka Canadana waad ogtihiin, walaalahayo. Wakaas dadkii loogu talagalayna inay ka shaqeeyaan waxaana heedhe waa inay shaqadooda iska qabsadaan iyagu. Wakaas fideogaana bartaajeeya, reer Jabuuti ha wala gaadho. Waan idin wala ducaynayaa, Ilaahay dalkaa noo hagaajiyo, ummaddaa noo hagaajiyo insha Allah. Waa kaas, ka fikira walaalahayo, waa inaad ka fikirtiin waxaad samaynaysiin, mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Waa fariin aad u culus weeyaan. Waalidiintana waan la hadlayaa carruurtoodu ay joogto Yurubta iyo odayaasha Yurub macal jooga islaamahoogaan la hadlayaa. Ka fikira waxa mustaqbalkiina, abadaa ha baabiinina inta adduunka ifkeediina hadha. Gacan caddaan baad ka gelaysiin faraha, ma ayn gacan maaragtay xeer dowladeed iyo xeer maxay iyo dhaqankii aan lahayn maaha. Ka jooga, waa waano weeyaan, aniga ii personal weeyaan walaal. Ka jooga baan idin leeyahay. Fikira bis, naftiina u shaqaysta, naftiina keena. Haddaad siyaasiyiin doonaysa inaad noqotiin, sharci baa jira, xeer baa jira. Waddanku waa dimuquraadiyeed weeyaan, xeerkeygii la kaalaya. Idinkaa nagu le annaga dimuquraadiyeed baan rabnaayo, waxaad samaynaysiin baleega. Haddii wax laydin sheegana waad cadhoonaysiin, haddii wax laydin yidhahdana waad caytamaysiin. Laakiin annagu waan idiin sheegaynaa, dad walaalada yaatiin, markaad gardarantiinba waan idiin sheegaynaa walaal. Ka jooga baan idin leenahay, markaa ka jooga. Marka halkan waxaan maad aragtay aan hambalyo aada aan u dirayaa oo maaragtay intaa bilood ee dhan aan la soconnay oon arkaynay shaqadu dalka usoo qabtay, uu insha Allah aan rajaynaynana inuu qabto ra-iisul wasaaraha koowaad ee dalka Jabuuti, mudane Cabdilqaadir Maxamed Kaamil, oo shaqo qurux badan ay dadnimo ku jirto, qurux ay ku jirto, respect uu ku jiro, ixtiraam uu ku jiro, vigilance ay ku jirto qabtay. Isagana aad baan uga hambalyanaynaa haddaanu nahay xisbiga RPP ee Belgic. Fariin kale ayaan ku darsanayaa oo ayaamahan dambe bulshada laga arko réseaux sociaux-ga, dad waddanka Jabuuti aan u dhalan, ku dhalan, weligoodna cagta saarin amba kusoo noolaan, oo siyaasaddeeda iyo shicibku siday u nool yihiin iyo siday yihiin aan waxba ka garanayn, oo qurbaha degan, oo ah reer Soomaaliya, dhalinyar reer Soomaaliya Muqdisho iyo dhalinyar reer Somalilanda Oo siyaasadda Jabuuti iyo madaxda Jabuuti cambaareeya. Waxaan u dirayaa dhallinyarada reer Xamarkaa ee reer Muqdisho: siyaasadda dalkiina ku joogo, dalkiina dhista. Jabuuti waxba kama taqaanin. Jabuuti askar reer Jabuutiya ayaa aabbaha iyo hooyada iyo adeerka iyo awowga dalkaaga Soomaaliya ku ilaaliya, oo naftiisii u huray oo u dhintay una dhaawacmay si uu dalkaaga cadowga uga xoreeyo. Waa nin reer Jabuutiya kaasi. Adiguna Yurub markaad timaadidee wax yar lagu siiye, lagu yidhaahdo dalka Jabuuti cay, ayaad caayaysaa. Wax isku fal. Dhallinyarada reer Somalilandna fariin baan u dirayaa ee qurbaha ku nool, Faransiiska iyo Jarmalka. Idinku dalkiinnii Somaliland ma tegi karaysiin oo Muqdisho aad tagteen. Somaliland, dalkaas Somalilandna sharciga ka jira waxaan u malaynayaa qof hadduu Somaliland u dhashay uu ka tago, uu Muqdisho tago, xadhig baa sugaya. Adigoon dalkaagii tegi karayn, dal aanad garanayn, haadhe inaad afka la soo geshid maad faraha la soo geshid. Marka siyaasadda dalkaaga, ninka reer Somalilandow eeg, ninka reer Muqdishona, dadka reer Jabuuti aabbaha iyo hooyada iyo adeerkaa iyo abtigaa ayay askarta Jabuuti ilaaliyaanay ka ilaaliyaan dadkaad adigu aad ka ilaalin kari weyday. Marka waa inaad alxamdulilah tidhaahdid. Reer Muqdishooy, alxamdulilah dhaha. Markaad rag reer Jabuutiya aragtiin, waa inaad maaragtay si fiican aad ula hadashiin oo tidhaahdin waad mahadsantihiin. Dowladdiinnii ugu horreysay cartaa laga sameeyey, haddii kale waad iscuni lahaydeen. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan isku soo noqon doonaa insha Allah.